Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay ee aad wada daawan jirteen guud ahaanba war wixii aanu idinka haynay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Halka warkan idinkaga imanaya waa telefishanka RTN xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkani waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Umar Khayr Maxamediyey ah. Qodobada warkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey sharciga ku noqoshada miisaaniyadda sanadkani. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Musharaxa Cali Xaaji Warsame oo u tartamaya madaxtinimada Puntland ayaa booqasho ku tegay gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta warkaasi.